Waa nin meel degan, shaqo haysta, qurux badan, masaajidka ku xidhan, waa kaa, waa diintii. Kadibna waxaa lagu leeyahay waa macallin qur-aankuu dhigaa. 40-kaa hablood uu dhigayo qur-aanka ayuunbuu mid leeyahy, bismillahi raxmaan raxiim, taasuu guursanaya. Kanna waa ka xaafadaha laga gelinaya ee surwaalka uu xidhan yahay in laga umuliyo mooyaane, oo qolana garbaha qabato, qolana addimada qabato, laga umuliyo mooyaane, wallahi inaanu iska saari karin. Khudbadaydu waxaan doonayaa Ilaahay idamkii inaan ku soo gaabiyo kayfa nurabbii awlaadana, sidee baan ubadkeenna u tarbiyaynayna, halkeebay tarbiyadu ka bilaabanaysaa, nidaam noocee abay tarbiyadu ku hagaagaysaa, ruux noocee abaa wax tarbiyayn kara. Acizaayi, haddaan bilowno, waxaan u bilaabaynaa inaan ubadka la hadalno qalbigooda. Waxaa la yidhaha inankaaga ha isku dayin inaad ka adkaato muruqiisa, wuu korayaa, adiguna hoos baad u socotaa. Waxaad isku daydaa inaad ka adkaato maskaxdiisa, uu kugu ta'auro, yacni intuu kaa cabsan lahaa inuu isagu kugu ta'auro. Nebi Muxamedoo wax barbaarinaya eeg, sala Allahu alayh waali wasalam. Yaa ghulaam, yacni waad ogtihiin Nebi Muxamed sala Allahu alayh waali wasalam haweenkiisii waxaa ka mid ahayd Umu Salama. Umu Salama haweenkiisi ka mid ahayd. Umu Salama waa Bani Makhzuum, waa yani Bani Makhzuum waxay ahaayeen yani qabaa'iladii, yani qabiilkii, yani dadka xilligii jaahiliga dadkii ugu sarreeyey, ama waxaa haddii laandheero la yidhaahdo ilayhim ilmuntaha, iyaga ahaa Maka, iyaga ahaa Maka, Bani Makhzuum bay ahaayeen. Wa ficlan Abujahal ilmaadeen rumay ahaayeen. Waxaa la yidhahda Hinda bintu Umaya bintu Mugiira la yidhahda. Abujahalna Camr ibnu Hishaam ibn Mugiira loo jiray, ilmaadeen rumay ahaayeen. Cumar ibnu Lkhadaab habaryar bay u ahayd. Way islaamtay Umu Salama iyadiyo zawjkeediiba. Kadibna zawjkeedii waa dhintay, radia Allahu canhu ardaa saxaabi. Iyadii marka ubad baa u soo haray. Nebigu sala Allahu alayh waalih wasalama wuxuu ka dalbaday inuu guursado, wuu ka dalbaday inuu guursado, ubadna way lahaayeen. Wa ficlan rasuulku waa guursaday sala Allahu alayh ali wasalam. Inankay Umu Salama dhashay oo nebiga la qadaynaya waa Camar ibnu Ummi Salama oo Nebi Moxamed la qadaynaya ayuu nebigu ku yidhi isagoo tarbiyaynaya: yaa ghulaam, sami illaaha, raashinka markaad cunayso alla magacow, dheh bismi illaah. Wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, midigta ku cun. Wa kul mimaa yeliika, raashinka ku soo xigana cun. Intaasiba waa sunnadii Nebi Moxamed sala Allah alay slam. Raashinka markaynu cunayna inaan ku bilowno bismi illaah, waayo raashinku sun buu yeelan karaa, wax badan baa ku dhexgal, inaad Ilaahay kaalmaysato. Wa kul mimaa yeliik, raashin kul biyamiinika, midigtana inaad ku cunto, waayo gacanta bidix hawlo kale leedahay. Sunnada Nebi Moxamed waa inaad midigta ku cunto sala Allah alay slam. Wa kul mimaa yeliika, raashinka ku soo xigana cun. Waa hadduu raashinku isku noociye, bariis bariis, baasta baasto. Laakiin haddii hilibkii xaggaa kaa tegey oo xaggan hilibunbaa yaalla, hilibku meeshu yaallaad ku doonanaysaa. Kul mimaa yeliika, hadduu hilibkii xaggaa wada tegey, ma mimaa yeliika bariiskaad cunaysa adugu? Meeshuu yaallaad ka doonanaysaa. Markaa waa inuu raashinku isku noociye. Tarbiyadii Nebi Moxamed wataa sala Allah alay slam. Wuxuu ku lahaa Cabdillahi bnu Cabaas, Cabdillahi bnu Cabaas inan yar buu ahaa, khudbadayda hore ku sheegay, 10 jir buu ahaa la yidhi markii nebigu dhintay salawatullahi waslamu calayh, 13 jir buu ahaana waa la yidhi, labadaba waa inan yar. Wuxuu ku yidhi rasuulku intaanu dhiman ka hor: yaa ghulaam, innii ucallimuka kelimaat, waar inayo waxaan ku barayaa kelmado. Ixfid illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, awaamirtiisa ilaali, diintiisa ku dhaqan, isaguna markaad u baahatuu ku ilaalinayaa. Waa sunnatun mujarabatun muxaqaqatun haabitatun min Muxamadin sala Allahu calayh ali wasalam. Marka aad ladan tahay, haddaad Ilaahay ilaashato, shareecada ku dhaqanto, Ilaahay awaamirtiisa qaadato markaad jilicsan tahay, inuu Ilaahay ku ilaalinayo waa qadiyatun musallamatun laa nisaaca fiiha bayna shaksin wa aakhara, qadiya musallama. Wain tacjab facajabu kullu lcajab. Fircoon wuxuu doonuu sameeyey. Markuu badda ku dhacay uu yidhi: qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila. Waxba umay tarin. Alaana waqad casayt, alaana waqad casayta. Saa daraad bay sunnada Ilaahay tahay, hadduu qofku kibro, kibro, isla weynaado, alla ilaawo, marka la qabto lama sii daayo, lama kama kaca cudurka. Waa sunnada Ilaahay. Eeg, tijaabi khalqiga. In Allaha la yumli dhaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay daalimka wuu sii daynayaa, yafcalu maa yashaa, wuu buuxsanayaa shandadiisa dembigaa, wuu buuxsanayaa. Marka gacanta lagu dhigo duraynaha qabtee kor u kici maayo. In Allaha la yumli dhaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Nebigu wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, kelmadaan ku barayaa, ixfid illaaha yaxfadka, waida istacanta fastacin billaah, waidaa sa'alta fas'al illaah. Saasuu nebigu ku yidhi sala Allahu alayh ali wasalam. Idan marka waxaa la doonayaa tarbiyada ubadku inay noqoto tarbiya tuxaqiqu lahu masaalixahu dunya waalaakhirati macan. Hadduu wax kasta diintuu ka dhexelayaa. Man araada addunya facalayhi biddiin, waman araada alaakhirata facalayhi biddiin, waman araadahumaa macan facalayhi biddiin. Tusaalaan ku siinaya anigu, tusaalaan ku siinaya. Waxaad eegtaa ruuxa diinta abbaaray iyo ruuxa barnaamij kala abbaaray. Eeg, waxaad arkaysaa maanta inan yar baa miyi ka imaanaya, idinkuna waad ogti, masaajid buu imaanaya, salaax iyo wanaag buu galaya, Qur-aankuu baranaya. 2 sano isagoo gaadhin ayuu Qur-aanka xifdinaya. Kadibna waxaa lagu leeyahay waa macallin, Qur-aankuu dhigaa. 40-kaa hablood uu dhigayo Qur-aanka ayuunbuu mid leeyahy, bismillahi raxmaan raxiim, taasuu guursanaya. Waa nin meel deggan, shaqo haysta, qurux badan, masaajidka ku xidhan. Waa kaa, waa diintii. Kanna 4 sano dugsi hoosuu ku jiraya, 4 sanona dugsi dhexuu ku jiraya, waa 8 sano. 4 sanona secondary buu ku jiraya, 4 sanona jaamacad buu dhiganaya. Waa imisuu noqday? Hore misaynu ka dhignay? Intaa weli waa ka gidaarka fadhiye xaafadaha laga gelilaye, waa ka xaafadaha laga gelilaye ee surwaalka uu xidhan yahay in laga umuliyo mooyaane, oo qolna garbaha qabato, qolna addimada qabato, laga umuliyo mooyaane, wallahi inaanu iska saari karayn, iskama saari karayo haddaan qolna garbaha qabanin oon laga umulinin, qolna ayn xagga dambe jiidin. Imise sanaa lagu daalayey? 4 sano dugsi hoosuu dhiganayey, 4 sanana dugsi dhexuu dhiganayey, 4 sanana secondary buu dhiganayey, 4 sanana jaamacad buu dhiganayey. Weli kow ma joogo, weli dariiqii buu ku sugayey. Man araada addunya facalayhi biddiin, waman araada alaakhirata facalayhi biddiin, waman araadahumaa maca facalayhi biddiin. Abu Hurayre Nebi Muxamed 3 saniya biluu la joogay, 5000 iyo dheeraad xadiid buu ka wariyey. Sayid buu noqday Abu Hurayre. 3 saniya badh ayuu nebiga la joogay, caamu Khaybaruu islaamay. Wataa diintu. Man araada addunya facalayhi biddiin, waman araada alaakhirata facalayhi biddiin, waman araadahumaa macan facalayhi biddiin. Waa diinta meesha manjaadku ku jiraa. Qofka ku garanayaa waa qofka diin yaqaana kaa weeye. Intaa waxaan kugu sii daray, halkeen tarbiyada ka bilownaa? Tarbiyada hooyadaa laga bilaabaya, tarbiyada hooyadaa laga bilaabaya. Hooyada eego, hooyada eego, eego hooyada. Laba tusaalaan soo qaadanaya, inan hooyo xumaa iyo inan hooyo wacnaa baan keenaya. Inan Nebi Ibraahim calayhi salaam wuu hooyo wacnaa, mu'minad bay ahayd. Wuxuu ku yidhi, wuxuu aabbihii ku waafaqay geeri igowrac buu aabbihii ku waafaqay. Qaala yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa tare, fandur maadaa tara. Waar aabe, waxaan ku riyooday. Falamaa balaqa macahu sacya, markuu Waxay odayaashu yidhaahdaan geerida ubadku laba jeer bay ugu xanuun kulushahay: marka uu aabbada barto, uu kula dhaqaaqo, uu yar yahay, soo korayo, udgoon yahay, iyo markuu xoog yeesho, uu 20 jir noqdo oo reerka u dhaamiyo oo geela oodo oo xoog noqdo. Labadaa jeer bay ugu xanuun kulushahay. Falamaa bala, waan ogtii Nebi Ibraahim isagoo weyn ayaa ubadka lagu arsaaqay labada inan. Markuu inankii la dhaqaaqado, intuu hooyadii ka soo baxay uu ad inankii dhaqaaqay, ayuu ku riyooday Ibraahim isagoo la leeyahay gowrac. Markaasuu inankii la tashaday: yaa bunay, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa tara. Waxaan ku arkay manaam, waxaan ku riyooday anoo ku gowracaye, bal haye ka warran, seed u aragtaa? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbow samee wixii xagga Alla lagaa amray, waad i arki doontaa inaan sabraya insha Allah, waan sabraya, gowrac. Inankii hooyada wacnaa aabbihii wuxuu ku waafaqay bimaa fiihi halaakuhu, halaag buu ku waafaqay, gowrac buu. Inankii hooyada xumaana aabbihii wuxuu ku khilaafay bimaa fiihi najaat, bimaa fiihi najaatuhu. Waa ina Nebi Nuux markii baddii iyo cirkii dhulkii biyo isu keeneen yidhi: waraabba doonta soo kor. Qaala yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Waar aabba doonta nala soo kor, waar badbaada ma jirto maanta, waar nala kor doontan, waar cirkiina wuxuu biyahayey buu keenay, dhulkiina wuxuu biyahayey buu sii daayaday, waar doonta nala kor. Qaala saawii ilaa jabalin yaxsumanii min almaa, buurtaan koraya, soco ee soco. Waxaala baynahum almowj, halkii buu ku baaba'ay. Inanka hooyada xumi ku waafaqi maayo xataa fii masaalixihi. Inanka hooyada xumi ku khilaa, inanka hooyada xumi ku khilaafi maayo, inanka hooyada xumi ku waafaqi maayo xataa fii masaalixihi. Inanka hooyada wacani ku khilaafi maayo xataa fii makaarihihi. Halkeed marka tarbiya ka bilaabaysa? Halkeed tarbiya ka bilaabaysa? Hooyada wacan baad ka bilaabaysa. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu dhex mariyey Madiina, magaalada Madiinuu dhex mariyey, waa magaaladii Nebi Moxamed buu dhex mariyey. Waa habeen. Madaxdu way samaysaa tafaqud baa leeyahay, tafaqud, tafaqud inay bulshada ku wareegaanay arkaan oo wixii sharana ka qabtaan, wixii khayrana taageeraan. Waa sifaadka madaxda wanaagsan. Kadibna iyagoo meel maraya waxay maqleen gabadh hooyo inan yar ay dhashay kule: hooyo, quumii fadmiqii lana almaa, hooyo orodoo caanaha noo badhax. Caanaha iyo biyuhu way isqaataan, waayo caanuhu waxaa ku jira biyaa ku jira. Caanaha boqolkiiba intaa waa biyo. Waxay tidhi: naaradoo caanahaad soo iibinayso biyo ku badhax say u bataan. Waxay tidhi: qad abaahu Cumaru, hooyo Cumar baa arrintaa diiday, Cumar baa diiday in caanaha la badhaxo oo la khayaamo, Cumar baa diiday, inantii baa tidhi. Kadib waxay tidhi: lasti bimar'a min Cumara, naa Cumar kuma arko, ma Cumar baa ku arkaya? Naarada caanaha noo badhax, ma Cumar baa ku arkaya? Markaasay tidhi: lastu mutiicatan lahu fi lmashhadi wa mukhaalifatan lahu fi lmagiib. Markaan hor taaganahayna adeeci maayo, markaan ka maqnaayna khilaafi maayo. Mar hadduu Cumar diiday bas. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: waar bal gurigaad soo ogaada oo dumarkaa isla hadlayey cidday yihiin soo ogaada, oo waxaad soo ogaataan inanta yaree jawaabtaa bixisay ma nin bay leedahay mise way madax bannaan tahay? Waxaa lagu yidhi way madax bannaan tahay, waana reer hebel, inantuna way madax bannaan tahay. Inamadiisii buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: waaryaadha, low anna liabiikum xaraka ila annisaa maa sabaqanii biha axad. Haddii aabbihiin maanta dumar doonayo, waa Cumare, cidii iigamay horraysan inantaa, waar yaan u guuriyaa? Caasim baa yidhi, abbaan ii guuri. Caasim buu u guuriyey. Inantii inan bay dhashay. Inantay dhashay waxay dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis bay dhashay. Cumar ibn Cabdilcasiis, ashajaratu tucrafu, ashajara tucrafu bihimariha, geedka midhihiisa yaa lagu gartaa inuu geed wacan yahay iyo inuu geed xun yahay, taasaa lagu garanaya. Waxaa la doonayaa inaan ubadka tarbiyayno. Taasi waa naaxiyada laga barbaarinaya. Dhinaceebaa yaa barbaarinaya? Ubadku waxay leeyihiin shan macallin. Ubadku shan macallin bay leeyihiin. Macallinka koowaad waa hooyada. Hooyada, alummu madrasatun fain acdadtaha acdadta shicban tayiba alacraaq. Hooyadu waa iskuul, haddaad diyaariso Oo hooyo iskuul maamuli karta tahay, waa waxaad diyaarisay gol barwaaqaa. Alummu madarasatun fain acdadtaha acdadta shicban tayiba alacraaq. Waa gol maa bayna aljabalayn baa la yihahdaa, barwaaqaa hadday hooyadu saa tahay. Macallinka koowaad waa hooyada. Macallinka labaad ee ubadku leeyahay uu ku ta'asurayo waa aabbaha, wuu ku dayanayaa. Ma awoodi kartid adigoo qaylaya inaad inankaaga qaad u diiddo. Waxaa la yidhahdaa eeg, waa ceeb, waa ceeb inaad adigu shay samaynayso ya ood shaygii dadka kale u diidaysaa. Naqsi weeye, lagaana yeeli maayo, kaa yeeli maayo, wuu kaa cabsoonaya. Ha yeelin, ha samayn, nacam, ha yeelin. Macallinka labaad kaa wey. Macallinka saddexaad waa macallinka Qur'aanka u dhigaya, diinta baraya. Macallinka waa inaad xulataa. Arabbaaniyun am hayru rabbaani? Ma macallin qalbiga la hadlaya mise waa macallin bishimaha la hadlaya? Waa inaad xulataa macallinka, waa inaad xulataa. Wuxuu leeyahay Taajudiin Taqiyudiin Subki fi Libhaaj fi sharxi Lminhaaj, wuxuu leeyahay Nebi Muxamed sala Allah alay slam aragtida mar sidaa loo arko oo ruuxa muslimkii arko ayuu ka qaadanayay istiqaamo uu weligii ku noolaado. Istiqaamo maxaa la yihahdaa? Istiqaamo waa maxay? Waa mulaasamatu alcamali ka mulaasamati ashamsi min matlicihaa. Waa inaad u laasimtaa camalkaaga siday cadeeddu u laasimta meesha ay ka soo baxdo. Waa inuu yahay macallin lagu ta'asuri karo oo isagu ah xaamilu risaala. Laabudda an yakuuna hada almucallimu xaamilu risaalatin wa murabbii jiili lgad. Ama faaqidu shay fafaaqidu shay laa yuctiik. Waxaa la mida qofkaan aqoon lahayn. Jahilta wamaa tadri biannaka jaahilu, waman lii tadri biannaka tadri biannaka laa tadri. Qofaan waxba garanayn waxba u gudbin kari maayo. Waa inaad, waxaa la yaaba, waxaa la heli karaa aabba aan weligii madarasada ubadkiisa booqanin oon tegin baa la heli karaya. Aabba aan weligii booqan baa la heli karaya. Inuu ilmuhu jidhka ka koro, xoog bato, cayilo, waxaa ka qiimo badan inuu ka koro macnawiyaadka. Taasaa qiimuhu yahay, qiimuhu kaa weeye. Waayo inuu cayilo, xoog bato, bariis iyo baasto siiso, dheeraado, aan waxba ku jirin, yusamaa mukabaran, mukabaran mandaran, musaqaran macnawiyan wa wujdaaniyan. Taa weeye. Macallinka saddexaad ee la doonayaa waa booliska. Xaq bay u leeyihiin wixii mandarka iyo bulshada dhibaato u geynaya inay qabtaan. Waxaa dhacday Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu ardaa oo magaalada Madiina dhex maraya oo tafaqudaya ayaa wuxuu maqlay haweeney gabyaysa. Waa haweeney liidataa, haweeney aan wacnayn weeye. Waxay leedahay: Fahal sabiilun ilaa khamrin faashrabaha am sabiilun ilaa Nasri bni Alxajaaji? Alla hoogaye, hoogaye, yaa i siiya khamre aan cabbo caawa? Yaa khamre i siiya? Haddaan khamro waaday, yaa Nasr ibnu Alxajaaj ii keena? Fahal sabiilun ilaa khamrin faashrabahaa am sabiilun ilaa Nasr ibn Xajaaj? Alla hoogaday, yaa i siiya khamro caawa? Haddaan khamro waaday, Nasr ibn Xajaaj yaa i siiya? Markaasuu yidhi: Ma Nasr Xajaaj haada? Waa nasrigay sheegaysaa, muxuu yahay khamro gartay, muxuu yahay nasrigu? Markaasaa la waa nin magaalada jooga. Aroortii buuhi iigu yeedha. Waxaa loo yeedhay nin aad u qurux badan oo timo qurux badan yaa loo yeedhay. Wuxuu horta timaha ka xiira, horta timaha laga xiro, dhukura, timihii baa laga dhukuray. Ilan gabadhu waxay leedahay yaa iigu yeedha, waa quruxe, ka xiira timaha. Kadibna wuxuu u diray, wuxuu ka bax magaalada Madiinatu Muxamadin sala Allahu calayh waalihi wasalama oo dhaxalkii nebigu yaallo oo jiilkii nebigu ka tegay ubadkoodii joogo, ka bax Kuufa iyo xaggaasuu u diray. Waayo mas-uuliyad guud weeye ta dowladda iyo maamulku, mas-uuliyatu mas-uuliya caama. Mas-uuliyadda aabbaha iyo waalidkuna waa mas-uuliya khaasa, toodaa xoog badan, ilaalin guud yagaa laga raba. Mar kale Cumar waxaa loo sheegay nin Qur-aanka mutashaabihiisa dabagalgala, Sabiiq baa Sabiiq ibnu Casal baa layaha. Markaasuu yidhahdaa: wadaariyaatu darwan waa maxay? Falxaamilaatu wiqran waa maxay?
Faljaariyaatu yusra waa maxay? Waa mutashaabiha. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna waibtiga'a taawiilihi wama yaclamu taawiilahu ila Allah wاraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Markaasuu yihi igu yeedha. Kaasaa loogu yeedhay. Markuu Cumar u soo galay, man waa kuma? Suu yidhi Cabdullaahi Sabiiq, addoonkii Alle Sabiiq baan ahay. Markaasuu Cumarna yidhi waana Cabdullaahi Cumaru, addoonkii Alle Cumar baan ahay. Ma aladii balaqanii canka? Waxa iga kaa soo gaadhay waa maxay? Markaasuu wixii tirtiriyey, wixii buu tirtiriyey. Markaasuu Cumar u fasiray wadaariyaati darwan inaha riyaax walow annii lam asmac min rasuuli illaahi sala allahu alayh ali wasalam, haddaanan nebiga ka maqal maa qultuhaa maan idhaahdeen. Wadaariyaati falxaamilaati wiqran asaxaab walow annii lam asmac min rasuuli illah maa qultuhaa. Markaasuu kulluhu fasiray. Markaasuu 100 ulood ku dhuftay, 100 ulood buu ku dhuftay. Markaasuu yidhi xidha, xidha, markuu bogsadana ii keena. Markaasuu haddana 100 kale ku dhuftay. Markaasuu yidhi markuu bogsaday ii keena. Markaasuu 100 kale ku dhuftay. Markaasuu Abu Muusa Alashcari u dhiibay, uu yidhi ka kaxee Madiina, markuu bogsadana ii keen. Markii 100kii saddexaad lagu dhuftay buu yidhi wallaahi jinkii igu jiray iyo shaydaankii madaxayga ku jiray wuu iga baxay. Markaasuu Abu Muusana yidhi waxaan u malaynayaa inay runtiis tahay. Sidaasuu Cumar ibnu Khadaab ayuu ku sii daayey. Macallinka saddexaad ee ugu muhiimsani ee bulshada ilaalinaya waa maamulka wey, maamulka wey, inay yani wixii shara ilaaliyaan mas-uuliyaddooda wey. Tan kale ee tarbiyada ubadka ku saabsan waa bulshada. Bulshadu waa ummatun mutamaasika fii maa baynaha, waa ummad is haysata oo dhaqan leh oo manhaj leh oo caado leh oo taqaaliid leh oo diin leh oo wixii ku dheeraada la doonayo biyadin waaxida inay iskaga qabtaan. Saa daraaddeed ayaa saxaabadii Nebi Moxamed ridwaanullahi calayhim ajmaciin ayay magaalada Madiina yacni ilaalintooda iyo ilkuhayntoodu ayay ka midaysnaayeen. Cumar ibnu Khadaab baa uguna xilli dheeraa xilligii Madiine la joogay ilaa min Cuthmaana ayaa wuxuu arkay masaajidkii laba ninoo ku sheekaysanaya oo sheekadoodu dheer tahay, codku saro noqday. Siduu igu yeedha. Kaasaa loogu yeedhay. Min ayna antuma? Xageed ka timaadeen? Sire min Aaif, waxaanu ka nimi Aa'if. Suri low antumaa min ahli lmadiina la awjactukumaa, haddaad ahaan lahaydeen dadka magaaladan ku barbaaray oo Madiine magaaladii Nebi Moxamed joogay oo diintii Nebi Moxamed iyo sunnadii Nebi Moxamed ku dhex barbaaray, waan idin dhengadayn lahaa. Baynamaa masaajidkii Nebi Moxamed sala allahu alayh waali wasalama si hadalladii aad ugu dha. Idan marka waxa weeye waxaan doonayaa innaga manhajkeenna iyo diinta islaamka ee macaani inay guryaheenna gasho. Markaasaa waxa ka soo baxaya ubadkii saxaabada u soo baxay ubad lamida. Nin walba saan khudbadaydii hore ku sheegay, nin waloo dhallinyaraa oo ubadkay saxaabadu dhaleeni aabbihii wuu ka axaadiis badnaa, aabbihii wuu ka axaadiis badnaa. Cabdillaahi bnu Cumar isagaa ka axaadiis badnaa aabbihii Cumar. Caaisha iyadaa ka axaadiis badnayd aabbaheeda Abibakr Sidiiq. Mid waliba agarka saxaabada dhallinyaradii yaryarayd way ka axaadiis badnaayeen, way ka fursad badnaayeen, way ka jaanis badnaayeen. Waxaa la doonayaa marka ubadka inaynu barbaarinno. Waxaan doonaya hadduu noqdo ilmuhu mid soo taagan oo ku maqli waaya, sideed yeelaysa? Waxaa jira wax la yidhahda alwalaa walbaraa, go'aan baad ka qaadanaysaa. Cabdillahi bn Cumar ibn Khadaab oo dad wacdinaya ayaa wuxuu leeyahay Cabdilaahi ha u diidina dumarka, Nebi Moxamed baa yidhi buu yidhi dumarka ha u diidina masaajidda. Markaasaa inan Bilaal la yidhaho Cabdilaahi dhalay yidhi wallahi lanamnacahunna, Ilahay baan ku dhartay anuu gabadhayda waan u diidaya inaanan ogolaanaynin masaajidka inay tagto, waan diidaya. Markaasuu yidhi Nebi Moxamed baa yidhi baan ku leeyahay, adna waad dhaaranaysaa. Dib dambe ulamuu hadal baa la yidhi inankaa, dib dambe ulamuu hadal baa la yidhi inankaa hor dhintaye janaasadiisii kamuu qayb gelin baa la yidhi. Haddaad aragtay inanku inaanu taladaada qaadanayn, mukallaf yahay, waxaa la doonayaa inaad ka qaadato go'aanaad ka qaadato uu ku dareemo inaad diintaada tahay khuyuur, qof diintiisa u danqanaya oon diintiisa qofna qof diinta dayaca yani ma taqaannaa aanay maxabba dhex marin inaad tahay, waa inuu ku fahmaa. Haddii laakiin isagoo oo alla caaday oo rasuulkiisa caadaya oo bulshada dhacaya haddii la geliyo.
Guriga oo booliska oo raadinaya la yidhaahdo masaajidkuu joogaa, masaajidka wuu joogaa, waa dhibaato. Waxaa jira Xajaaj ibnu Yuusuf xilligiisii ayaa niman dhallinyaraa waxay ka soo noqdeen ciidamadii muslimiinta. Xajaajna wuu layn jirayba hadduu qofku ka soo noqdo ciidamada muslimiinta meelahay joogaan isagoon amar laga haysanin ama ninka ciidankaa xukumaa aanu soo amrin, hadduu iska yimaado, Xajaajna adag baa uu dilaya. Kadibna waxaa la ilmo hebel ciidamadiina way ka yimaadeen, halkaasay joogeen. Markaasuu intuu gurigoodii tagay yuu aabbihii ku yidhi, yani, ayna ibnaak, aw labadaadii inan? Markaasuu humaa fi lbeyt, gurigay ku jiraan, way joogaan, way yimaadeen. Inuu dilayana way ogi, wuu ogi. Runtuu aabbuhu sheegay ayuu ku saamaxay Xajaaj, maadaama oo uu run sheegay, runta uu sheegay ayuu ku saamaxay. Cibaad Allah, صلوا على البشير النذير محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر البقية العشرة المبشرين بالجنة، وعن جميع صحابة محمد صلى الله عليه وسلم، وعن التابعين معهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن كل من تبع وانتصب إلى سنة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.